Sax.
Ee Isaaq isugu keen tegey.
Sax.
Ee kuwa maanta joogaa wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ina Biixi, inanka taliyaha qaybta 12aad Salebaan Yuhuudi wuxuu ahaa taliyaha wasiirka maaliyadda, ina Xaaji Ibraahim Cigalna wuxuu ahaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Habar Yoonis way tashanaysaa, taladaas waxa ka soo bixi doono wax lagu farxi doono. Habar Yoonis iyo Garxajisna baaq baan u dirayaa. Baaqaan u diraya waxa weeye, Habar Jeclo waxay ka dhiganaysaa waxa weeye marmarsiiyo Barwardhakeen baa lasoo weeraray oo waa la gubo, waxyeela la gaarsiiyo, dad baa la laayay, dhaan meegaag baa lasoo weeraray, axan baa lasoo weeraray. Dadkii Gooja Cadde fadhiyey ka mid baynu ahayn, dadkii hoolaha Xargega fadhiyey ka mid baynu ahayn, dadkii Maraaga fadhiyey ee 8da bilood Dhulbaanta madaafiicda la dhacayay innagaa hogaaminaynay. Wixii dhacaa adduunkaas waa laga heshiiyaa. TPF iyo Etoobiya 10 milyan baa ku kala dhintay, haddana maanta waa heshiis oo dowladnimadii baa la wada dhistay, waa la wada joogaa. Waxa weeye waa dad midaysan oo wixii dhacayna waa laga heshiiyey. Dhaqanbarkeen waxaa ka dhacayna waa laga heshiin karaa. Wixii Habar Jeclo tabanayso ee weerar lagu soo qaaday na waa laga heshiin karaa. Ilaa 60kii waa la isdilayay. U hodlayda xagga sare laga soo galaa baa qushi ku qoraya magaciisa odhan, magacu gidaarada ku qoraya.
Sax.
Maanta in la yidhaaho inaku aynu marmarsiiya ka dhigana waa layna soo weeraro, tuuladeennii baa la gubo, waa la balilaqays, waxaas wax inaga soconaya maaha. Maanta Dhulbaanta nabad buu ku baaqay, kii dowladda ahaa iyo kii ahaa odayga ahaa. Maanta intuu dhimanayay dhimay, intuu dagaal ku jiray dagaal ku jir. Maanta dowlad bay dhisteen, dowladooda inay maalaan oo nabadgelyadooda ka shaqeeyaan oo midnimadooda ka shaqeeyaan oo horumarkooda ka shaqeeyaan bay jecel yihiin.
Sax.
Laakiin maanta dagaal dambe iyo mashaakil dambe iyo dhib badan, dhib dambe inay galaan ma jecla.
Sax.
Ee qof iska liitaa meel kasta waa joogaa.
Nacam.
Meel kasta mid liitaa waa joogaa oo afkuu ka hadlaa, laakiin aan awood lahayn, aan meel laba geli karin.
Waxaad ka warantaa
Qofka ka hadlayo balaayo sheeg.
Ninkii ku jaree bikaayimka isku soo sawiray ee cararay.
Kujaraa kaaga warramaya. Kujara markiisa horena geesi ma ahayn oo wuxuu ahaa tuugtii Burco ee dadka mooblada kala carari jirtay iyo guryaha u dhici jirtay. Markii dambena Saleebaan Gaal buu ayuu dabagalay, waa jabo, gaari baa la dhacay, dhakhtarka inantii la joogtay buu xumeeyey.
Waaye dad Hargeysa.
Marka ninkaa waxa weeye wuu iska hadlaya. Qofku hadduu iska hadla de wax macnaa sameyn maayo.
Waxaad ka warantaa adeer ina horta adeer waxaan doonayaa inaayihiisa inaan ogaaday ina ayaa la yidhahdaa.
Dee aniguba Cismaan Kujaraan oo aqaana, miyaan aqaana? Waa silmadooda, waa silmadooda tuugta ahayd dadka booqradaha ka xadeen.
Adeer, waxaad ka warantaa rishafalkii, ka waran rishafalkii.
Maxay ka warramaa?
Rishafalku rishafalay koranku iyo wasiiradu kala bedelay, kii geela idiin raaci jiray.
Horta kii geela raaci jiray wuxuu geeyay halkuu ku dhiman lahaa, meeshii uu jeclaa oo odhan jiray sawirada 40 inan buu Hargeysa u iibiyey moobilo Cali Mareexaan.
Haye.
Dad isawira, sawir ila daba socda, sawirada soo dhiga. Horta halkii wax laga sawiri jiray ee laga ayaa la geeyey.
Waan garta.
Laakiin waa halkii maalintii ninkii la odhan jiray Guri Barwaaqo la geeyey ay yidhaaheen Guri Barwaaqo halkana waa macaan iyo dhiikar, ama macaan baa ku dilaya ama dhiikar baa ku dilaya ama wadle ama macaankan la noolaan bay yidhaaheen, ma garan. Horta meeshuu ku dhiman lahaa waa halku ku dhiman lahaa halka la geeyey.
Waaye.
Anigana halkan lacag baa uu kharash baa uu soo diray niman halkan joogo, dagaal baa laygu soo qaaday.
Haya.
Waxa weeye niman anigu garan maayo Cumarka lasoo diranayo, Axmed Faaraxu soo diraye, qaar Cumar ii soo diraya, qaar Axmed Faaraxa oo Muqdisho jooga. Dagaal baa laygu soo qaaday.
Cumara.
Yeeshee Shiikh waxay doonayeen si inay lacag la bixiyo, sharci darro laygu xidho, siina ka guulaysto.
Cidina adeer Cidina kuma xidhi karta adeer.
Iyagu ii iman maayana, way ga baqanayaane.
Haa.
Yaa.
Cidina kuuma imanaysa adeer.
Iyagu way iga baqanayaane, iyagu way iga baqanayaane. Mid walba intaan la hadlay baan ku yidhi xaggeed joogtaa oo Facebook ay soo dhigeen way soo caayeeno. Hase yeeshee Hargeysa laiga soo joogo nin ogaa oo meherad cafeteria fadhiyey oo markay nimanku lahaayeen hebel iyo hebel baa lacag ku diro nimankaasa waxa weeye godka jinaca ku rogayay, ninkii baa ii soo sheegay.
Haye.
Hase yeeshee wuxuu ka xanaaqay aabihii geelu loo raaci jiray.
Dee wuu idin raaci jiray aniga eeg adeer, wuu raaci jiray oo baha wal buu ahaa oo waanu gada uu dheeraa oo dalbuu lahaa. Muxuu dafirayaa baasarka baasarku lahaa?
Marka hadalkii geeluu raaci jiray iyo bishaarad bay hooyadii aabihii u kala tageen.
Ha, waa run weeye.
Ayuu ka xanaaqay oo keliyihii baa laga saaray, inantiisiibuu keliyaha uga saaray.
Inantiina miskiinada reerka la jooga waa kii u dhisay dabeed, tii kalena mise istaagtay.
Marka waxa weeye waxaasna waa xaaraanta uu cunayo, xaaraanta uu cunayo.
Nacam.
Ee aan u aabay yeelay halkaa ka tageen imanka $7 milyan buu luunsaday golaha wakiiladu oo kuwii ka hadlayeen. Ninkaasna wuxuu mahabaraadkiyo waa dadka ina Muuse Biixi u shaqeeyo, Muuse Biixi waxa u adeega, waa dadka kursiga jecel. Haddii layaha lagaa shaqeeya odhanaya ga shaqeeya, kursigaasii fadhiyaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ninkaa waxba yaynaa ka fogaanayn. Muuse Biixi daa walba meesha dowladii ma jirto, wax Muuse Biixi dowladoo jirtaa ma jirto. Meesha way baabaaday, way uqubtay. Waxa weeye maanta dagaalkii markii laga adkaaday Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu dagaalkii qabiileeyo. Dee ninkii Habar Jecle gelaya waa isagiyo damiirkii.
Sax.
Ninka Habar Jecle gelaya dagaalkaasi waa xaaraan. Maanta dhulkana dhulkiisii buu joogaa, Habar Jeclena dhulkiisii bay joogtaa.
Sax.
Waxa weeye Maskax Buqle maxaabiis baa lagu kala qabsaday, maxaabiis baa dad baa ku kala dhintay labada dhinacba.
Sax.
Dhimashada Dhulbaantaaba u badan inta dhimatay.
Sax.
Haddana faras indhale baa Habar Jecle saaranta, faras dhala ayaa Habar Jecle saaran yahay.
Sax.
Anigu meesha waxaan u arkaa un dadkii bishaarasaday ee meeshaa dhaqaale waayey inay dhaqaale ku urursanayaan.
Waa garta, waa siday tahay
Wax dagaaloo la qaadayaa ma jiro. Haddii dagaal la qaadayo maalintii Maskax Buqle dagaalku ka socdayba Warlugud iyo Hagoogani iyo Buuhoodlana dagaalku ka bilaabma lahaa.
Sax.
Marka Habar Jeclo isku xidhanina ma jirto, Habar Jeclo isku mabda'iina ma jirto, Garxajis hub iyo rasaas keenayaana ma jirto. Nimankii dalka haystay Habara Walla waa kuwii keenay bariiska dhacay iyo timirta dhacday iyo harikowga dhacay iyo biiniska dhacay, waa kuwii keenay.
Waaye.
Dadkiiba way ku xanuunsadeen baali, waa lagu xanuunsado, waa lagu shumay wixii ay keeneen, raashinkay keeneen. Marka waxaan leeyahay war Habar Jeclo tol baynu nahay, tolkuna inay wax isu sheegaan baa fiican. Dhulbaanta ilaa lixdankii baynu isdilayno. Dhulbaanta dhulbaantii hore eenu shariiriye jiray maaha, ma wax daaroodiye la yahabaa meesha fadhiya. Hubkii aynu haysnayna waxa lagu qarameeyey ninka la yidhaaho Somaliland baa ku qaramaysay ciidamadeeda. Maanta dee hub technico aynu haysanaa ma jirto. Waxa Somaliland lagu sheegaya waxay haysata mooyaane.
Haye.
Iyaguna 2,000 oo qori, 2,000 oo baabuur oo qoryo saaran yihiin bay haystaan shacabkoodu.
Waa run.
Waxa weye wax daaroodiye lahabaa meeshaa jooga. Waxaan leeyahay anigoon idiin faanin balaaya idinka hor imanaysa. Dhulbaantana waa reer awoogey.
Haye.
Habar Jeclana waa reer abtige. Waxa weye waa reerkaa ka soo jeeday. Waxaan leeyahay waar Ilaahay ha laga baqdo oo dadka xumaanta ka shaqeynaya wanaagga ha ka shaqeeye oo meeshaa nabadgeliyo iyo wadajir iyo midnimo laga shaqeeyo. Muuse Biixiye inankahay waxay lacag ku bixiyeen oo baadi dooneen oo Ilaahay ka baryeen mar keliya dagaal Habar Jecliyo iyo Dhulbaantiina dhaco. Oo dabeetana iyaguna Guumeys iyo eeriyada la saaradu ay ku beegmaan ilaa Ceerigaabo, ilaa halkana dagaalku safay noqdo, Daaroodkuna uu qaybsamo meel ilaa xerada meel uu qabto u garan waayo u qaybsamo dadka. Iyagu waxay doonayaan in balaayo dhacdo. Nimankaa dalka haystaa ee dalka ku fashilmay, hogaankii dalka ee xusbiga Kulmiye ka soo baxay, balaayo inay dhacdaa bay doonaysaa. Balaayadaasina ubadkeenna iyo reeraheenna iyo waxaweeye odayaasheenna in lagu Lagu khamaaro dooni mayno.
Sax.
Markaa maanta ninka shalay waxa dhintay midaad jeclayd, xaggaana waa ka dhintay Dhulbaanta, xaggana waa ka dhintay.
Sax.
Haddii dagaal sii socdo, qaar dambe oo la jecel yahay baa dhiman doona labada dhinacba. Anigu nabadgelyaan ku baaqayaa, walnimaan ku baaqayaa. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale waxaan u malaynayaa waa ninka ugu sadalagada dheer salaadiinta meesha joogta, waa afhayeenka beesha Habar Jeclo ee salaadiinta, waa nin macquula. Hase yeeshee anigu waxaan sitalo mardheelkii baa loo celiyona bixi baa idho.
Ha ha ha, udheelkii ha ha, geesa kale baa loo celiyey.
Suldaan, dagaalka geli Habar Jeclo. Anigu sidaasaan is idhi, waayo intaa uu joogay ninka nabadda ka shaqaynayay ee hortaagnaa dagaalka ee horumarka ka shaqaynayay ee Habar Jeclo leha jooga ee iyo maalima nabadda u guntanaa waxaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaaliye inta lamid ah ee lakarkaa.
Sax.
Haddana waxaa balaayada taabatay suldaanka, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan halkan uga baaqayaa Habar Jeclo weyn, Habar Jecloy, Habar Jecloy iyo Dhulbahanta iyo Dhulbahanta iyo Daaroodba. Halkan waxaan leeyahay, war maanta idinkuna dhulkiinii baa Dhulbahanta joognaa, annaguna dhulkaygii baan joognaa. Wixii ka dhacay Dhoqobarkeen, wixii ka dhacay miiska wadahadalka la isugu yimaado oo Daaroodoo Dhulbahantoo markaa hadlaysaan hanjabaadiyaa kala daayaya hadal isma raacdo labadaas. Nabad ka hadla ama colaad ka hadla, waa labadaa mid. Habar Jeclona waxaan leeyahay nabad ka hadla, colaad Suldaan Siciid Yuusuf Tacaalaa ku baaqay colaadii wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay nabad ku baaqa Habar Jeclooy. Dhulbahanta nabad buu ku baaqay, nabaddaa ku baaqay, nabadeedii ku baaqa. Waar nabadgelyo iyo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo roobkaa daaya, barwaaqada inoo daay, haynu wada daaqno. Maanta cidda dhibaatana waa ku dhimay oo kaa dhimay, ka xaggaa ka dhintaana waa Soomaali, ka xagga ka dhintaana waa Soomaali. Way geeridu labada dhinacba way taabanaysaa oo labada dhinacba haddana way sii taabanaysaa. Maanta nimanka huunada ee galbeed ka yimi iyo nimanka Ayuube hadle ee ka hadlaaya halkaa iyo Isaaq Galbeed wax alaale waxay inoo hayaan ma jiraan. Durbaanka colaaduunba inoo tumaya, nin inoo soo gurmanaya iyo nin inoo soo waxa weeye ciidankiisa inoo imanaya toone ismaba gaadhno. Ayuubna isma gaadhno, Arabna isma gaadhno, inta Barxa joogtaynu isgaadhnaa. Garxajinamo ciidan inoo soo diri maayo. Waxaanan aaminsanahay kuwa jidda hore Dhulbaantana le degaanka inaanay dagaalba qaadayn oo nin caaqiloola anagu dagaalka kumama jiro weerarka iyo anagu Dhulbaanta la garabno caaqil jiif caaqilo Sacad iyo Nise.
Sax.
Waxaan leeyahay cidda durbaanta inoo tumaysaa cidda innaka ina anfacda maaha. Uunana Gebilna waa nabad, uunadii Hargeysana waa nabad, uunada joogta galbeedna iyaanay dagaal ina gelinin. Waa nimankaa raashinka dhacayo iyo timirta dhacdayo iyo harikooga inoo keenay, naf ay inoo hayeen ma jirto. Habar Jecloy waxaan leeyahay nabad baan ku baaqay, nabadda ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalka in nabadgelyo Ilaahay ka dhaliyo, Dabeel caafimaad Ilaahay soo raaciyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aamin, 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 aamin. Aamin. Aamin.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow hadalhayntiisu aad bay u fara badatay.
Haye.
Boqorku dee mucaarad buu ahaa, waa la ogaa, hase yeeshee nabad buu ka shaqaynaya weligii. Isagoo nabad ka shaqaynaya maanta mooyane lama arag weligii isagoo nabad ka shaqeeyey. Maantana ninka nabadda ka shaqeeya la maagaya, laleeyahay si jilicsan buu hadla. Waxaan leeyahay nabad buu boqorku ka shaqeynayaa. Boqorkaas waa boqor magac leh, maamuus leh. Waxa weeye Muuse Biixiyo iyo ina Kaahin baa xumeeyey, xidhay, la dagaalamay, dalka ka saaray. Shirkadii Asli Maydii baa lala dagaalamay, la xumeeyey, dalka laga saaray. Ina Kaahin iyo Muuse Biixiituu ina gaarsiiyey, Ilaahay inama gaarsiiyo, Dhulbaanta inama gaarsiiyo. Ubadkeennii baa inta Gooja Cad iyo Maraaga la geeyey baa lagaga yimi intii Habara Walla laga soo rartay hubkii cuslaa oo haad iyo haasaawaha loo dhiga. Waa ogtiino ninkii gaadhigu la dhacay ee 18-ka May ee Reer Yoonis ee oo waxa weeye 43-da sanadooda xadhiggaa lagu xukumay, 11-ka dhaawacana lagu xukumay, labada nina dhintana lagu xukumay, ee Caynaba gaadhiga kula dhacay weli waa xidhan yahay oo inan ooyeyso ka hadlaysa baan arkay. Waxay arkayseen Korneel Doolaal in la xidhay, darajadii laga qaaday, nin kaloo biciidaa in la Xidho darajadii laga qaaday. Maanta cadowga Somaliland leedahay ee Habar Jeclaa leedahay waa ina Kaahin iyo ina Biixi. Haddii cid lala dagaalamaya, anigu waxaa odhan lahaa madaxtooyada ha la galo, madaxtooyada waxa weeye Hargeysa ha la galo, ina Biixiyo ina Kaahin ha la dilo, lugta ha la soo jiido, waxa weeye doorasho xolo xalaala ha la qabto. Muuse Biixiyo ina Kaahin waxay doonayaan dalka intay dagaal geliyaan, Saleebaan Yuhuud iyo halka fadhiyaan inay yidhahaan: "Saleebaanow, adna shan ku darsa, annagana shan noogu dar," oo dalkaa doorasho ka dhacda inaanay jirin. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, dagaalka la doonaya in la idingeliya waa mid doorashadiina lagu qaadanayo oo sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla wuxuu dhigaya dalka haddii dagaal ka soconayo doorasha inaanay jirin in la kordhiyo. Maanta waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, dagaalaa geli kartaan yaanay jirin.
Sax.
Intayna dhaafaya ina Biixi iyo ina Kaahin, intayna dhaafayaan dagaalaa geli kartaan.
Ma jirto.
Yaanay jirin doorashaday doonaya inay maxalaalaan, inay dagaal ku baadaan, in Salebaan Yuhuudi kordhiyo. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka qabto ina Kaahin dalka, oo Muuse Biixi Ilaahay dalka ha ka qabto, oo Salebaan Yuhuudi Ilaahay dalka ha ka qabto, oo wixii 80 iyo 70 jiraba Ilaahay dalka ha ka qabto.
Sax.
Dalkaasi wuxuu la hoogaya oo la baaba'aya oo la nin 70 jir iyo nin 80 jira oo caqligiisiiba dhammaaday ayaa dalkii baabiiyey oo ubadkii ku khamaaray oo dalkii waxa weeye dagaal geliyey. Waxaan leeyahay nimanka Qorilugu jooga iyo nimanka Boqorkee jooga, Habar Jeclo, Habar Jeclo, inankahin waa adeerkay Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay. Ubadkiisu wax tari waaye, kuu dhalay manidiisa ahay dhabarkiisa ka soo baxay, walaaladiibu wax tari waaye. Anigoo adeer rumayahay, Shide Axmed iyo Kaahin Axmed na kala dhaleen buu wax tari waaye, idinkana wax idin tari maayo. Ilaa maalintuu dhashay dagaal buu Habar Jecla loo soo fuulayey, maruu faqashina geliyey oo Xabashi soo kaxaysto, dowladdii Soomaaliyeed Xabashi uu soo kaxaystay, maruu waxa weeye dagaalkii suqaaye 92-giina geliyey, maruu dagaalkii 94-kii iyo suqaloolkiina geliyey, maruu dagaalkiina geliyey waxa weeye Gooja Cadde. Ilaa intuu noloshiisa Maxamedka ahi noolo Habar Jeclo dabku ku shubaayey. Habar Jeclana waxa weeye adhidaasad kama ilbaxo.
Nacam.
Maanta siyaasad ahaan buu adeerkay u dhintay, sharaf ahaan buu u dhintay, wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Waxa weeye wax qiimaa uu Habar Jeclo gudaheeda ku leeyahay ma jirto. Intuu dalkaa wasiirka arrimaha gudaha ku ahaana wuu ku fashilmay wasiirnimadii iyo amnigii dalkana wuu ku fashilma, Habar Jecladii matalaya wuu ku fashilma, Somaliland qarannimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii buu ku fashilma.
Sax.
Ina Biixina waa saaxiibkii, kabyo xaarkeed, kabyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi isku tuura.
Sax.
Haddii la dagaalamayo oo Habar Jeclo dhiig bini'aadan aad doonaysaan, marka Muuse Biixiyo ina Kaahin tagaan dagaalama. Laakiin labadaas intay joogaan dagaal waa idinka. Waxaan leeyahay nabaday, war nabaday, war nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soog daba soog soog Maxamed Jaamac. Kaasina wuxuu ahaa Ugaas Ilxidh Mahiigaan, Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan Ilxidh. Xaqiiqadu ka hadla ina Kahin wow adeerin adeer ruma waa true. Marka waxaa kaga quusataa ku adeerka u ahaaba uga baxay waddanka. Cali Hamboy kii hooyadii riya raac jaabina dhoobiga ahana wuxuu leeyahay waa iga qabtaay, yaa kaa qabanaya? Yaa Rabbigay kuma ronayno, waa kii lax kugu raray yaa. Laakiinse waxa cajaa'iba oo aynu imika dee digniinta u wadnaayoonu nabadgelyadooda iyo dadnimadooda dib u soo celinayna insha Allah bidmillaahi kariim. Reerka lagu yidhaahdo Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Bariyo Sacad Yunis, reer Sool ayaan la hadlaynaa. Eeg, meesha dagaalku ka dhacday waa Laascaanodo, waa Sool. Waxa loo socdaana waa Sool, in Sool muran la geliyo weeye. Waxa laale wax idinka haystaan Dhulbaantana ma jiro. Sacad Yoonis garay, Ilaahay khayr ha siiyo, balse baabaadoy dayoy Ay wadayeysan tahay. Dawaqow, xaggaad ku socotaa? Dawaqow, xaggaad ku socotaa? Maxaase kaa horeeya? Meydkii baad qaadan kari laada. Soo dulmi maaha? Maxaa kaa yaalla? Business baa u kala socda. Ceergaabana iyo Sanaagna waa la wada shaahayaa. Waxa yaalla xeer la yidhahdo xeer dhaqan. Laan baanay aqoon, hebel kalaanay aqoon, Soomaali baanay aqoon. Xeer degaankaas ay u dhigteen iyo guddi guud oo dadka ka kooban ee wada degaan ilaa iyo magaalada ku jira. Ogaada, Carabta ku jirtaa guddi ku leh waa guddida Sanaag wey. Kuwa laakiinse istilaya waayo waa kuwan dee degmooyinka ka dambeeya degee Sacad Yoonis iyo Biciido. Suldaan Siciidne Hargeysa kale mukhbaarad buu Habar Jecla doonaya inuu siisto mukhbaarad. Hadda waa mukhbaarad talo, mukhbaarad ayaa ka shaqaynaya Biciide ka shaqayn laaba laaya. Ilaahay buu mukhbaarad ka doortay iyo dhiiggiisiibuu inuu siisto mukhbaarad ayuu ka doortay. Maxamed Shaamac Gaani.
Asalaamu calaykum walaal.
Maxaa sheegtay? Waa aaladii ma dhagaysatay codkaan kuu soo diray?
Haa, noloshan ganacsiga ka socda Soomaa Orlug.
Horena ma u sheegnay innagu? Halkaa ma ka sheegtay?
Haa, waa dadka reer buureedka waxba ma ogaan.
Ma u sheeg, u sheeg haddaba. Cumar meesha Sanaagunba Sool baa lagu socdaa, Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis. Wadaadeer, Ilaahay caafimaada ku siiye. Sidaa tahay horta?
Saaka sidii hore waan yara dhaamaa, waan ladanahayo.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Saaka sidii hore waan dhaamaa. Tobigu saaka maanta muxuu yihi?
Dee waxaanu ka hadlaynaa ninkii oo isku qasay oo yidhi guddi baanu u saaraynaa dilaalka iyo malaalka aad aragtay ganacsiga ka socda Buuhoodle. Wadaad wadaadeerow.
Haa, horta marka hore aad baan idin salaamaya dhammaantiin ba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marlabaadka dee kulle marlabaadka la wada socnaa waxa dhacaya dadka la socnaa kamid nimankaa Ilaahay uu madaxa inoo geliyay cunfiga ah, qoomka linta jaahilinta Ilaahay uu horta in Ilaahay inaga nabadgeliyo. Anigu waxaa ku talin lahaaba kolleyba nimankan waa dhaqaalo doone, ha loo magacaabo guddida dhaqaalaha Falastiin u ururinaysa Soomaalida lagu daro.
Wado adeer, wado.
Waayo qofku hadduu qofku iimaanka ka cawarmo oo uu iimaanku adduunka waxaa la yidhahdo master planka ee dadkan master planka sameeya ama dhulka dhulbedelka sameeya, waxaa jira sharci la yidhahdo regolamento abitazione. Waxa la yidhahdaa jira regolamento abitazione. Haddii qofku haddii bulsho meel ku nool oo deegaan ku nool la rabo in la sameeyo bedel oo laga qaado meesha ay ku nooleed, waa in marka hore dadka la eegaa xaaladooda nololeed. Imise qof baan ka maarmin inay maxaa yeelay dhakhtar ka dhawaato? Imise qof baan ka maarmin inay iskuul ka dhawaato? Imise qof baan ka maarmin adeega to aasaasiga ah? Waxaynu aragnaa 500 oo qoys oo danyar ah. Maanta waxaanu la soconnaa dadkeennu waxaa jira dad badan oo Ilaahay dartiisaga asturan, laakiin xaaladooda nololeed aan ahayn xaalad dhammaystiran. Maanta 500 oo qoys ee leynkii booliiska iyagoo jiifa la iibiyey. Hooyooyinka qaar baan saddexda waqti dab wada shidan jirin. Saanta 5000 ee laantaa soo heshee habeenkii marka saribada laga caraabay, markay sababtu tahay dee dalkeenu tallaagada male. Maqribka markii hilibka la caraabayo, hilibka waa la xalaashaa iyo yaanyada. Hooyada shanteeda kun ee laantaa isku ilaalinaysee maqribkii iyadii awlaadeeda islahayd casho ay dhaxanta kaga seexdaan ugu karso ee inta la qaaday gurigeedii laga qaaday laga tuuray, waxa weeye Naasa Hablood, 5000 ma waxay ku soo raacdaa bajaaj oo suuqay ku timaadaa mise way ku adeegataa?
Ilmaha yar ee iskuulka u dhowaa ee iskuulkii uu jaarka la ahaa laga qaaday la geeyey, waxa weeye la geeyey Naasa Hablood. Iskuulka miyaa bixinaya bajaajta uu soo qaadanaya iyo gaariga uu soo qaadanaya transportka dowladda u haysa? Waa maya. MCH ma loo sameeyey intaan dadkan meesha lagu qubin? Adduunka waxa adduunka loo walwalaa waa bulsho. Adduunka waxa loo walwalaa mas-uuliyadda dowladda ay u qaataa waa dadkeeda shacabka ah siday u ilaalin lahayd nabadgelyadooda, saxadooda iyo waxbarashadooda. Marka waayahay, waxaynu aragnaa waxyaabaha ka dhacaya waddankeenii, waxyaabaha ka dhacaya waynu wada aragnaa waxyaabaha ka wada dhacaya mushkuladda ah waa mushkulad caama ah weeye. Oo maanta waxaa inoo muuqda hooyooyin markii horeba socon kari lahaayo daawooyinka melihi ay u doonanayeen, waxa weeye dhakhtarkii yaraa ay daawada u doonanaysay hooyadaasi maanta maba aadi karta dhakhtarkii. Nimanka dalka inoo fadhiya niman dadka waxa weeye qaadi kara mas-uuliyadooda maaha, waa inoo wada cadda. Sharcigu qabaa dadkan intaan la qaadin ka hor in la qiimeeyo xaaladooda nololeed, calal aqal xaafadaha u dhowdhow ee magaalada loo qaybiyo dadka, oo aan inta la qaado dadka si qof muwaadin oo guri ku dhashay oo subarloogalahoo abtisyoon ku noolaa inta la qaado la mustaafurin oo la qabadsiin goob ka ah, waxa weeye khaarij alxayaata ka ah nolosha oo ka dabaddaa inaan loo qaadin. Waxa weeye waa kriminaal lagu samaynayo dadka shiisdiinaha ah ee dalka ku nool ee waxa weeye Ilaahay ku abuuray dhulka. Waxa weeye waa khatar, waa dil loo geysanaya wey. Waxaan qabaa kuwa waxaa samaynaya xadna war ma hayaan, xeeladna war ma hayaan, dalla war ma hayaan. Haddana maqajaanku dee maqajaan unbuu doontaa, oo ninku hadduu maqajaan yahay maqajaan unbuu doontaa. Maqajaankii galay in Cumar gelay isaguna waa isku jiqbaaban maqlaya. Imiko wuxuu ka cabanayaa lacageeyo in Gelo ku huursan jiray oo halkan ka xadi jiray. In Gelo wuxuu ku rasaasta iyo shidaalka iska jar iyo guuxa iyo waxaanaanu soo guraynin iska jar, maxaa kuuma harin. Aniga mid baase ila la yaab leh, waxaa ila la yaab leh kuwa weli maanta magaca waxa weeye Kulmiye ku sii indhaalay ee aan arkaynin inay yihiin khawaarij. Kulmiye waa khawaarijta cusub ee Somaliland. Kulmiye dadka ku jira waa dad khawaarija weeye, waa dad istaraatiijiyadda ay leeyihiin ah waxa weeye qayb iyo xukun oo jir dil oo bahdil oo daadi weeye. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dowladdii loo dhiibay talada iyadoo madaxweynuhu u dabaal tago Laasqoray, maanta halka xoolaha iyagu daaqaan istaraatiijiyadeedii ay ku soo afbeeshay Boqdharkayn. Aad baan uga xunnahay, waa dowlad fashilantay weeye. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga xunnahay markii uu madaxweynaha iyo janankiisu ay ilmaadeeriyan arkay inay fashilmeen. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay reernimo u soo shireen oo iyagoo reero damacsan inay annaga dagaal nagu geliyaan reernimo, oo ay yidhahdeen ciidankii wixii aanu ka dhegaysan kari weynay, aanu ka dhegaysan weynay wixii aan magaciiska ahaaye, wixii aan nuxtaan iyo ina bixi ka dhegaysan kari weynay, waxaa weeye annagana maqli maayo, reer barigana maqli maayo, idinku horta rasaastii shidaalka u qaada, idinkaa taliyayaale. Macnaheedu waa reer baa meeshan haysta oo doonaya reeraha kale oo dhanna inuu gumaado dabku shubo. Dareen dheeraada waa inaynu yeelannaa hadaynu nahay reer bari. Dadka reer bari waa inaynu dareen dheeraada yeelannaa marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee adeegsadaan, oo aynu bartilmaameedsanaa kuwa khawaarijta ah ee adeegsadaan Kulmiye magaciisa sitaa, waa in la bartilmaameedsadaa oo aan laga harin. Badanna waxaynu ugu qaadaynaa haddii anigu ma qabo dal inay ka tegayaane, haddii ay dad baaqiya ka tagaan in la isweydiiyo wixii maalin waxa weeye khawaarijta Kulmiye ku jiri jiray ay noqdaan kuwa gobolkooda dhacay. Halkan waxaan fariin kaloo digniin u soo marinayaa oo aan hawada u marinayaa saaka ninka la yidhaha Xasan Sheikh baa la yidhahdaa, isna maqajaanka kale ah ee isna iminka bilaabay iskuul iibinta. War dowladdii 21-ka sannadood Soomaaliya xukumaysa weli guri ay dhista mooye guri ma iibin.
War idinku siyaasad dal oo aad hagaajinaysaana ma jirto, siyaasad ummadeed wax u qabanaysaana ma jirte, dhulboob baa ku jirtaan. Waxaanu nolola saddexdiina aan isku kiindarra, ina Cumar Gelle iyo ina Bixi Dameer iyo ina Xaasan Tooxow, aan saddexdiina isku kiindarro oo aan ii dira guddida dhaqaalaha ururinaysa Afrika ee qaasa qalad siinaysa, halkaasaa lacag aa ka helaysaan. Mashruuc aan qurayn aan ii samayn oo qaaraankaa qaasan lagu loo ururinaya aan ii samayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee Barjale ee Dhulbahantee, waxaweeye 400 oo jeer baa layna gaaday oo laynagu gaaday magaca dowladeed. Innagu weligeenba magaca reer intaynu isku layno wakti dheer inaguma qaadan jirnay, markii waa ka heshiin jira. Waxaan ku gubaabinaya munaafaqadda iyo siyaasadda warka waxa weeye magaalooyinka yaalla, halka xooluhu idin daaqan yaan laydinkaga soo furay. Ninkii wax isla hayaa ha tago townka, ha taga iyo siyaasado goobaha yaallaan ha tago, hala dhaafiyo dadka xoola dhaqatada iyo deegaankooda xasiloonidooda halala dhaafo rabisha. Waa arrin xun weeye dilka ka dhacay Buudharkayn. Kuwa gaadaha ku yimi waxaanu aaminsanahay inaanay dadka beesha lagu sheegaya loo tuunsanya inaanay ahayn, inay tahay maamaraadka calancasto ay dhigi jirtay inay tahay. Waa dilal qorshaysan oo sixiraysan. Dilka calancasto ay samaysaa waa dil qorshaysan oo sixiraysan, waa sixir dil wata oo lagu baabi'iyo ummad lagu baabi'iyo. Hadda ka horna sidanay u dhacday, hayay ka dhacday iyada oo ummadba ay fadhido, nin Dhulbaanto ah oo gabadhiisa dhimatay oo gabadha xisiisankaa soo doontay oo xidid oo la yaqaano soddonkii lafdhay inta loo yimid rasaas loo dhaca si loo kala guro, colaad loo wuxuu yidhi dabbaad ololisaa kumana guba daayinabidkaaye. Maanta waxaan u malaynayaa inankaan iyo ina Bixow dhaxaa dab soo gubteen. Maanta waa dabka ay idinku ku dhiman lahaydeen kani. U malayn maayo inaynu tulaalo kale iyo cid kale wax ka sugaysaan. Intaad kaba ka tulanaysa kabihiisaa leega. Dowladna cid iguma maqnidin, dalna cid iguma maqnidin. Dadka muwaadiniinta ah ee wada dhashay naha laga dulqaaday rabashka iyo culayska. Wax la yidhaha dowladda inoo sii jirtaana ma jirto. Waxa weeye hogaamiyaha dadka Isaaqa isla garansan yihiin iminka taladii ha lagu wareejiyo. Khayr baan ina jeedaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Gaani. Ayaa markaa waxaan saaka kusoo gabagabanaynaa, intaasaynu saaka kusoo gabagabanaynaa. Waanaynu aragnaa waxa ka socdana, waynu aragnaa waxa masaakiinta in laysku dirayo, masaakiinta in laysku dirayo waynu aragnaa. Mashruuc waa mashruuc ina Cigaal baa soo saaray dagaalka, mashruuc Salaba Yuhuudkan uu ahaa ku soo saaray, malaa baaqi ba u harsanaa. Markaasuu isagoo koradii xumayd oo dhaybarkiina laalaado ayuu tegey. Markaasuu yidhi keen dee intaasaa dhibca mas-uul Salabaano. Mashruuc buu ahay, wuu dhammaaday. Abtiyaashay waa la heshiinaya, iyagaa gelinsiiyey, iyaga yaa gelinsiiyey. Marka intaas ayaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Sarageenna dambe sidaad intaasaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.